Kusoo dhawaad channel Crypto meel baad joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta taariikhda waa 20-ka bisha shanaad 2025-ka. Maanta waxaa kula wadaagi lahaa news yar aan badnayn runtii. I hope inuu videoga yara gaabto oo sheekada igu dheeraan, laakiin videoga waa isku dayayaa newska inuu yaraado maanta because inta arkay waa maanta slow suuqa. Bitcoin maray adiga ku dhawaatay 107, laakiin hadda way soo noqotay sida halka kaaga muuqato, 106 ay ku dhowdahay. Waxyaaba oo maanta jira suuqa newska waxaa ka mid ah waxyaaba fara badan oo maanta laga wada hadlaya, sida qaarkood ay dadka ka hadlayaan in stable coinkii iyo newskii stable coinka soo baxaya ee sharciyeynta in weli oo jiro, maxaa la yidhahdaa, kala doorashada dooranayaan dadka sanadka ku jiro intooda badan. Inta kastoo aan soo qaadan weli ma cadda, laakiin waxaa hogaaminaya qolada Republican ah oo markay noqoto nambarka ugu badan oo doonayo in la hirgeliyo sharciga sharciyeyntaas oo dollarka Maraykanka, inkastoo US stable coinka oo backup u yahaba laftirkiisa US dollar oo meelba aan laga gaarin Maraykanka, laakiin in crypto lasoo kala qaara diidan. 16 baa waxay ogolaatay in unlock la yidhaahdo oo la dalbado barnaamijkaas biilka ah ay gudbinayaan, halka Republican laba nin ka mid ah ay kasoo horjeedo, laakiin Democratic qolada la yidhaahdo ayada sida u badan yihiin weli way kasoo horjeedaan. Marka meesha ku dambaysa waa arki doonaa, laakiin hadda wax news cado kasoo baxay ma arkin. Maanta haddaan fiirino US suuqiisa waxay isugu jiraan green iyo guduud, inta waa isugu jiraan. Euro markaan eegno waa maanta waa wada green. Yurubka, qolooyinka Yurub, Asia green iyo green waa u badnaadaan. Bondska Maraykanka waa sidaa sheegnay, waa iibsigu ku bilaabaya qoladii Maraykanka ee Fedka Maraykanka, waa nin xoolihiis deyntiisa iibsanayo kale. Halkan oilka waa green, goldiga waa green. Waxaa sidoo kale kula wadaagi doonaa dadku Maraykanka maxay ka qabaan in gold iyo crypto markay isbarbardhigaan dadka caadiga shacabka. FT, maxaa la yidhahdaa, forex waa iskugu jirta iyadana crypto gaduudka maanta ku badan. Pre-marketka waa asagana waa gaduudka ku badan. Kambani wax soo aruurin, maxaa la yidhahdaa, earnings sameynaya iyo kambaniyada hadda pricekooda inuu kacaysa, hadda Walmart oo kale. Why Walmart decided to say it would raise price and the risk Trump's ferry. So kambaniyo badanoo waxaa jira hadda joe, maxaa la yidhahdaa, kambaniga bangiga weynka caanka xataa uu ka mid yahay JP Morgan iyo oo newsyo fara badan runtaan suuqa friends u hayn soo saarayo. Laakiin halka u dambaysa arki doonaa Bitcoin. Laakiin waxaa la prediction lagu sameynaya good newska oo bullishka ka dhigaya suuqa waxa weeyaan Bitcoin baa ninkan wuxuu qiyaasayaa inay Bitcoin gaarayso 110,000 by end of the week, dhammaadka isbuucan. Waxyaabo badan ay runtii ay qoladan soo qoreen, koley waqti uma hayno inaan sii akhrino, laakiin wuxuu ka hadlayaa detailka. Key tech waxa weeye Bitcoin on chain and technical data suggest and new all time high are imminent. And waxay qiyaasayaan in new all time high cusub, maadaama marka hore 107 ay gaartay, hadda 110 haddii gaarto, waxay aaminsan yihiin inay new all time degdega u dhici doono. Qoladan Glassnode la yidhahdo ayagana data shows most Bitcoin wallet cohorts accumulating BTC, in ayadana ay walletyada la yidhaahdo cohortska la yidhaahdo ay ugu waaweyn waaya koleyto ay caddaynayso in Bitcoin ay iibsanayaan dadku. A daily time frame bearish and divergence signals trading momentum, raising doubts on BTC ability to rally into the 120 to 130 range. Marka taasna waxay qiyaas ay qiyaasayaan in Bitcoin ay gaari karayso 120 ilaa 130 inta u dhexayso. So marka waxyaaba badan runta ka hadleen oo garaafyada ay akhrinayaan, sida halkan oo kale hadda cup and holderka waxyaabahan ay aad u sharaxayaan. Marka laakiin ugu dambeynta sheekadu waxay isugu imaanaysaa in Bitcoin ay gaarayso 110,000 bishan dhammaadkeeda, isbuuca dhammaadkiisa cafwan. Sidoo kale waxyaabaha runtii hirgelin kara waxaa ka mid ah halkan marka hadda ka eegtid shalay oo may ahayd 300 iyo dhibic 305.9 milyan oo Bitcoin ah baa lacag lasoo geliyey ETF ah ay soo gelayso. Marka Markuu BlackRock soo galo suuqa, hadda BlackRock wuxuu noqday qolada labaad oo Bitcoin hayso, Satoshi iyagoo ku xigo. Laga yaaba BlackRock wuxuu ku jiraa Bitcoin keliya wax one hal sano iyo bar wax ka yar buu ku jiraa Bitcoin. Haddana wuxuu marayaa kaalinta labaad ee adduunyada qolada ugu badan ee Bitcoin hayso. Waa Binance boos kala baxeen. Satoshi waxay hayaan 1,123,500 oo BTC hayaan Satoshi oo group ama qof waxayna qataba ha naqatee dadkii dhisa Bitcoin ah. BlackRock baa labaya, 636 bay hayaan kun iyo 108 BTC ah. Binance, inkastoo Binance aysan lahayn, waxaan inta badan ay custody ay tahay ama ay u hayaan dad shacab ah Bitcointooda, 630 BTC halkaas ku hayaan. Strategy oo MicroStrategy ayadana halkaas waxay ku haysaa 576,000 oo BTC ah. Grayscale ay yidhaahdee, Fidelity, US government ayadana waxay haysaa 200 iyo 200 ku dhowaad BTC, 200,000 oo BTC ah. China fiiri, waxaa laga yaabaa maadaama America ay ka dhigtay BTC reserve, maadaama ay ka dhigtay, China baa laga yaabaa ayadan inay ka dhigto BTC reserve laftirkeeda, taasoo runtii suuqa cirka u diri karaysa. Marka waxaa sidoo kale la sheegayaa qolooyinka Amerikaanka, dadka Amerikaanka shacabka baa waxaa lagu leeyahay boqol survey la sameeyey waxay caddaynaysaa ama saada baaritaan la sameeyey baa waxay caddaynaysaa in afartii qofood, shantii qof ee Maraykana, afar ka mid ah inay taageersan tahay in Maraykanka dahabka ay hayaan ee reserveska ah, reserves ah, inay u bedelaan BTC oo ay halkaas diversification ka sameeyaan ama ay hal meel aysan lacagtood ku hayno ay ku hayaan wax isku darsan, sida Maraykanka inuu hayo gold iyo Bitcoin labadaba inuu hayo. Taasna waa runtii waa sidoo kale recent survey by Nakamoto Project found that 80% of Americans want with the US to convert some of its gold reserves into Bitcoin. Sidoo kale tan oo hadda ahayd project iibsanayso Bitcoin baa waxay sheegaysaa in 80% dadka Maraykanka ah ay doonayaan in lacagta goldiga ku jirto ama goldiga laftirkiisaba ay u bedelaan Bitcoin. XRP oo runtii 19-ka bishan guusheeda ugu weyneed la dhihi kara bay gaartaba, iyadoo XRP u hirgashay in qoladan CMC Future Launch ay samayso XRP iyo micro XRP, oo runtii u hirgelinaysa in institutionada waaweynka ay iibsadaan XRP, taasoo billions la sheegayo inay XRP soo gelin doonto. Meelaha qaarkood waxay qiyaasayaan XRP $9 inay qarka soo saaran tahay. Ma laga yaabaa? Macquul, macquul. Qaarba waxay qiyaasayaan XRP bearish inay ku socoto oo ay u dhici doonto $1 iyo one iyo 10 cents. So laga yaabay XRP inay qoladan saxan tahay nine-ka ah. Sababtan waxay tahay markaa fiiriyo suuqa halka uu maraya greed indexka, waa laga yaabaa inay cabsi dhacdo, laakiin 70% waa 40%, 74% ay ahayd last yesterday, shalay, last week, isbuucii lasoo dhaafay 70. Hadda waxay u dhexaysaa 70 ilaa 74 markaad suuqa fiirisid inta ugu sarreeyo. Marka laga yaabee runta markuu greed san u bato suuqa inuu hoos aadan waa macquul, laakiin marka hadda newska soo baxaya iyo stablecoin in la sharci geliyo iyo waxaas oo dhan hadda soo baxayaan markaa fiiriyo, waxaa laga yaabaa in XRP ay nine inay cirka marayaan, laakiin five, three, four inaysan runtii yara fogeyn oo aad moodid in ay suurtagal tahay. Waxaan kuu rajeynayaa inaad videoga like tirahdid haddaad video ka heshay iyo haddaada ka helinba, asxaab hor la wadaagtid, channelkana subscribe tirahdid. Waxaan kuu rajeynayaa maalin wacan, habeen wacan waxay ku tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.